Qaar ka mida shaqaale weynaha dekedda magaalada Berbera ayaa ka dayriyey burbur iyo dayactir la'aan soo food saartay dekedda magaalada Berbera tan iyo markii ay la wareegtay shirkadda hadda maamusha ee DP World. Shaqaale weynahani qaar ka mid oo dekedda magaalada Berbera kula hadlayey ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Dekeda taag waa loo keenay, qalabna way keentay, laakiin dekadu way dumaysaa. After one month ka bacdi haddaa wax laga qaban amba dekadii cusbad la bilaabin, way dumaysaa. Waa taasoo saasoo midhan waliba qaybta Maraykan, qaybta waa qaybtii Ruushka adkayd, qaybta Maraykanka ugu daran ayaa dumaysa ee culayska xooggan la dhigo. Waxaa laa waxay container ogta la waxaa sababay containerska culayska la saarayo, la dhigaayo iyo daryeel la'aan. Awal waxaa la geyn jiray intii containerta way ka yaraayeen, markii dambena offshore-ka la geyn jiray dekada kuwa.
Waxaannu sheegaynaa wixii dhibaataana waa sheegaynaa. Saddex meelood bay dekaddu ka duntay, xagga dambe weeye, taana waa sheegaynaa. Wanaaggay waxay sameeyeenna waa sheegaynaa, waxay xumeeyeenna waa sheegaynaa. Yaa ilaa waxaan ka shaqaynayey 82-kii. Haa, maanta maalinay dee ka horumarsantay ma jirto marka runta la sheego, laakiin wax waliba dheefteeda iyo dhibteedaba way leeyihin. Waxaannu leenahay wixii dhibana dee waa isaga samraynaa, wixii horumarana waa Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.